Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo xilligan oo kale toddobaad walba aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Toddobaad walba barnaamijkeena waxayna diiraddu ku saarnaa dhacdooyinka waaweyn ee dalka ka taagan ee ay bulshada Soomaaliyeed u baahan yihiin in ay ka helaan macluumaad faahfaahsan. Toddobaadkan, haddii Allaha wadale uu qadaro, waxaan xoogga saari doonaa ama mowduuca barnaamijkeena uu ku saabsan yahay sheegashada xuduudbadeedka Soomaaliya ee Kenya ay sheegatay oo maxkamadda adduunka Soomaaliya ay dacwad ahaan ugu gudbisay, haddana heerkii ugu dambeeyey ee gabagaba ah mareysa. Waxaa igala qaybgelaya barnaamijka toddobaadkan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo faahfaahin guud ka bixin doona marxaladda ugu dambeysa ee dacwadda hortaalla maxkamadda adduunka iyo sida Soomaaliya ay diyaargarow ugu gashay arrintaas marka ay tagto ama la tago maxkamadda 9-ka bisha Sebtembar ee soo socota. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo xeer ilaaliyaha guud. Mudan xeer ilaaliye, barnaamijka kulanka toddobaadka kugu soo dhaweynaya.
Waa dhowahay Faysal, waana idinku hambalyeynayaa runtii telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan qaybta telefishinka iyo qaybta idaacaddaba sida wanaagsan ee aada shacabka Soomaaliyeed uga haqabtirtaan baahida ay u qabaan mar walba inay maqlaan xaaladda dalkooda ku sugan yahay.
Aad baad umahadsantahay xeer ilaaliye. Barnaamijkeena qeybahaas ayuu ka koobnaan doonaa. Daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena baraha bulshada ayay sidoo kale nagala socon karaan. Waxay toos nooga soo wici karaan gudaha iyo dibaddaba teleefanada shaashadda ku qoran oo ay mowduuca su-aalo ku saabsan la soo wadaagayaan ama soo weydiin karaan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka inta barnaamijka aynu ku guda jirno, haddii Allah wadalo u qadaro. Mudane xeer ilaaliye, martiqaadkeena sidaad u ajiibtay mar kalean kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan su-aalaheena toos u galno. 2014-kii Agost ayay Soomaaliya maxkamadda adduunka u gudbisay dacwad ay uga dacwoonayso Kenya in ay ku xadgudubtay xuduudbadeedkii ay la lahayd Soomaaliya oo biyaha Soomaaliya ay gudaha usoo gashay dowladda Kenya. Waxaan rabaa, mudane xeer ilaaliye, dacwaddaas iyada oo marxalado kala duwan soo martay, adigoo sharaxaad ka bixinaya diyaargarowga dowladda Soomaaliya ee ku aadan in 9-ka Sebtembar marka la tago maxkamadda, ka waran sida uu yahay hadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ama iga dhegeysanayaan ama ay iga daawanayaanba waa idin salaamayaa. Salaan kadib, dacwadda muranbadeedka Soomaaliya iyo Kenya muddo ayuu hadda soo socday, wuxuuna bilaabmay markii dowladda Kenya ay si keli ahaanteeda, ama waxaa luqadda qalaad lagu yihahdo unilateral, ay usoo saaratay qaraar madaxweynahoodii waqtigaas joogay oo uu ku calaamadeysanayaan xuduud badeedka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya sida uu noqonayo. Qaraarkaas oo runtii aan waafaqsanayn qawaaniinta caalamiga ah, ayna jirinna maaragtay in dowladda Soomaaliyeed aanay haba yaraatee wax wada hadala aysan kala gelin, kaas oo ay ku sheeganayeen ama ay xuduudkooda ku gashanayeen bad ama dhul weyn oo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Waktigaasna waxay ahayd 2005-tii. Doodo dheer kadib iyo wada hadallo badan kadib iyo isku day in arrintaa wax laga qabto badan markay suurtogeli weysay oo dhinaca Kenya ay ka suurtogeli weysay, ayaa dowladda Soomaaliyeed waddada keliya oo u furan ay ahayd in ay maxkamadda caalamiga ay ka dacwoodaan. Middaas maxkamaddaas oo ay Kenyana ka tahay xubin, dowladda Soomaaliyeedna ay xubin ka tahay, maxkamad caalami ah oo laisku raacsan yahayna ah, loona asteeyey shaqadoodana ay ka mid tahay muranada noocaas ah iyo kuwa kaleba inay go'aamo ka gaarto. Mar haddii marka dowladdii Kenya ama dalkii Kenya uu sheegtay ama uu xuduud u jeexday isaga u khaas ah biyaheennii iyo baddeenii iyo xuduudaheennii, ayna suurto geli weysay in wadahadal lagu dhameeyo, waxaan door bidnay oo keliya oo noo furan ay ahayd in dowladda Soomaaliyeed ay ka dacweyso maxkamadda caalamiga ah. Sidaas sheegtayna bishii Agost ee 2014-kii ayaan dacwaddaas gudbinay. Marxalado kala duduwanay soo martay. Annagu dacwad baan gudbinay, Kenyana inay kasoo jawaabtay ahayd, kama ayna soo jawaabin dacwaddii dulucdeeda.
Waxay keentay maxkamaddii is-hortaag hordhaca, ama waxaan afka qalaad lagu yidhaahdo preliminary objection. Taas ayaa marka waxay kaliftay inaan anaguna ka jawaabno, iyadaasna la dhegeysto oo marka hore is-hortaaggaas go'aan laga gaaro. Go'aankaasi wuxuu noqday runtii sidii dowladda Soomaaliya ay ku doodeysay mid waafaqay oo aan kaga guuleysanay in la baabi'iyo is-hortaaggii ay Kenya keentay, maxkamadduna ay ogolaatay inay ikhtisaas u leedahay oo ay dacwaddaas qaadayso. Kadibna
Is-hortaagaas wuxuu ahaa maxkamadda inay dacwada geli karto in kale.
Is-hortaaggaasi wuxuu ahaa maxkamaddu inaan ikhtisaas u lahayn ama jurisdiction waxaan la yidhahdo aysan u lahayn inay dacwaddaa dhegeysato. Marka annaguna waxaan caddaynay maxkamaddu inay awood u leedahay inay dacwaddaa dhegeysato. Doodayadii ayaana la qaatay oo aan ku guuleysanay. Marka marxalad laga soo gudbay ayay ahayd. Kadibna waxaa la guda galay ka jawaabidihii iyo jawaabihii dulucdii dacwadda oo Kenya inay ka soo jawaabto, haddana annaguna mar labaad jawaab kale ka bixino, ayaguna ay counter jawaab kale ka soo bixiyaan. Waxaa dhammaaday marka dhammaanba waxaa dhammaaday jawaabihii waktigooda ugu dhammaaday. Waxay maxkamaddu hadda ama dacwaddu diyaar u tahay dhegeysigii dooda, bacdamaa qoraaladii isdhaafsigii jawaabihii ay dhammaadeen. Dhegeysigii waktigeedana maxkamaddu way cayintay. Waxay ku cayintay markay 9-ka bisha Sebtembar inay bilaabmi doonto ilaa 13-ka bisha Sebtembarna ay socon doonto. Dhegeysiga markii uu dhammaado wixii ka dambeeya dacwaddu go'aan baa loo diraya oo maxkamaddu u diraysaa, go'aan bayna ka qaadan doontaa insha Allahu. Waktiga uu go'aankaa soo bixi karan ilaa hadda maaragtay ma hayno, laakiin waa wax ku xiran maxkamadda iyo shaqadeeda iyo waktiga ku habboon ay ku dhawaaqi karto. Kiiskuna waa kiis ballaaran oo kolley jawaabtiisa waxay u baahan tahay iyo xukunka gaaridiisa waxay u baahan tahay in aada loo falanqeeyo.
Waaya, marka diyaargarowga dowladda Soomaaliya ka hor ee arrintaas?
Wallaahi dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeduba waxaad moodaa in ay si fiican ugu diyaar garoobeen. Waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo maalinkii ay dacwaddaas bilaabatay oo dowladdii dowladdan ka horreysay ay bilowday ilaa iyo maanta in aanu haba yaraate wax khadkeedii ka leexsan aanay dhicin. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii mas'uuliyiinta qaranka ee xukuumaddii hore iyo middanba sida wanaagsan oo runtii wadaniyadda leh ee ay kiiskaas ama dacwaddaas u wajaheen, oo ah in ay waddadeedii saxda ahayd ay marsiiyeen. Qareenno caalami ah oo runtii aad iyo aad u sarreeya oo kuwa caalamka dacwooyinka noocaana ugu sarreeya ah oo qiimo badan runtii nagu kacay oo aad iyo aad runtii qaali u ah ayaa loo hayargareeyey ama loo qabtay. Dowladduna waxay kala gudboonaa ayaduna way geysatay, ama documenti ha noqdaan ama cadeymi ha noqdaan ama dhaqaalihii qareennada ha noqdaan. Wax alla wixii diyaar garow ah oo looga baahnaa waan marnay. Wax isbeddelna laguma samaynin. Qareennadu waa qareennadii doodii horeba ka qayb galayay oo dacwadda la bilaabay. Tiimka Soomaaliyeed waa tiimkii hore oo hadday noqoto khubaro badaha ah iyo hadday noqoto khubaro muxuu ahaa ama looyaro international lowga ama qawaaniinta caalamiga aada u yaqaana ay noqotoba, dadkii dacwaddan bilaabay sidoodii ayay ugu jiraan, haddii ay noqon lahayd wasaaradihii iyo hay'adihii ku shaqo lahaa iyo hadday noqon lahayd tiimamkii farsamo ee ku lug lahaaba. Waxaan rabaa inaan shacabka u caddeeyo inaan wax isbeddela oo ku dhacay uusan jirin. Waxyaabaha meelaha laga sheeg sheegayo iska dacaayadda ahna, waxbaa la bedelay, waxbaa laga eriyey iyo waxbaa la waayey iyo waxbaa laga noqday iyo inaanay waxba ka jirin oo ay tahay ay arkaanba hadda natiijadeeda ay arki doonaan waqti dhow.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay mudan xeer ilaaliye. Waxaa jiray toddobaadkan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay diidmo rasmi ah ugu codeeyeen qaraar tirsigiisu yahay 1267 oo dowladda Kenya ay guluf badan u gashay in Soomaaliya ama Al-Shabaabka Soomaaliya argixisada ah lagu daro liiska caalamiga ee argixisada. Diidmadaas iyada ah runtii oo Golaha Ammaanka ay diideen, bal waxaad horta sharaxaad naga siisaa Dowladda Kenya marka koowaad gulufka sababta ay u gelayso ma waxay ula jeedaa culeyska ka haysta dacwadda badda? Sharaxaadsa ka bixi Al-Shabaab. Dadka qaarkood waxay u fahmeen Al-Shabaab argagixiso inay yihiin, waa la isku raacsan yahay. Sababta diidmadan keentay maxay ahayd?
Waa mahadsan tahay Faysal, runtii su-aashaas inaad i weydiisana aad baan ugu faraxsanahay. Shabaab waxa uu yahay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba waa ka dharagsan yahay. Dad fikir khaldan oo diineed wata, kuna dhibaateeyey ummadda Soomaaliyeed iyo deriskaba, khatarna kuwa caalamkaba. Waxa ay yihiinna waan ognahay. Dhibaatada ay Soomaaliya u geysteenna, waddan ay u geysteen iyo cid ay u geysteen ma jirto. Meelaha kale way gaartay dhibaatada qaarkood, laakiin dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeduna Shabaab cadow argagixisaa ayay u aqoonsan yihiin. Haddaan usoo noqdo marka, kaas waa mowqifka aan ka qabno Shabaab dowlad ahaan. Haddaan usoo noqdo qaraarkan, Shabaab in urur argaxiso loo aqoonsado caalamku wuu aqoonsaday, United Nationkuna waa aqoonsatay. Waxaa jirtay qaraar 2007-dii soo baxay oo la yiraahdo resolution number ahaa 751. Qaraarkaasi wuxuu ka hadlayaa Shabaab iyo qaabka loo cunoqabataynayo iyo qaabka loola dagaalamayo iyo dhammaan buu ka hadlayaa. Wuu ku filan yahay qaraar ahaan in Shabaab lagula dagaalamo dhinac kasta. Qaraarkan 1267 waxaa riixaya dowladda Kenya. Sababtaa ay dabada uga riixaysayna dee anigu hadda analystina ma ihi, ciddii ku habboonayd inay su-aashaas ka jawaabtana ma ihi, oo waxaa xukuumaddaa ka jawaabtay, si cad uga jawaabtay, golihii wasiiradaa si cad uga jawaabay, safiirkeenii muxuu ahaa United Nationka noo qaabilsanaa, Qaramada Midoobe noo joogaa, si cad uga jawaabay. Way caddahay sababahaas, laakiin qaraarkan itself, isagu qaraar ahaan, waxa uu ku hayaa shacabka, maxay dhibaato ah oo uu shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ku qaban karaa ayaan ka eegeynaa. Qaraarkan waa qaraar ka culus qaraarkii hore. Waa qaraar tilmaamaya la dhaqmo inta badan sida Alqaacida iyo muxuu ahaa sheeg Daacish iyo categorigaas oo kale. Meelaha categorigaas la geliyana waxa weeye waa dhul loogu talagalay oo ay argagixisadaasi gacanta ku hayso, wixii ku jira iyo wixii la noolna ayaga loo wada aqoonsan yahay. Shabaab dhul badan oo deegaanka Soomaaliya ka mid ahay ku jirtaa. Dhulkaas shacab badan oo Soomaaliyeed baa ku nool oo nooc walba leh. Dad tabaryar baa ku nool, ganacsataa ku nool, arday baa ku nool, xoolahoodii iyo dhaqankoodii iyo magaaladoodii iyo baadiyahoodii iyo kulli baa ku nool. Qaraarkaasi wuxuu saameynayaa dhammaan dhulkaas ballaaran ee Soomaaliyeed inuu la go'doomiyo. Waxaan aqbali karno ma aha shacabkeenni in la go'doomiyo oo lagu tiriyo dhammaantood loo aqoonsado inay yihiin argagixiso, sidaa darteedna la go'doomiyo, dhinac walba laga go'doomiyo. Waxaan aqbali karno maaha. Annaga waxaan diyaar unahay Shabaabna inaan la dagaalano oo gacan kula dagaalano, gacanna shacabkayga ku dhex nool Shabaab meelaha ay joogaanna aan ku caawino oo ay ugu noolaadaan. Mucaawinadaa la gaarsiiyaa, tan dowladdaa la gaarsiiyaa, fatahaado iyo dhibaato iyo abaaro iyo markay ku dhacaan baa la gaarsiiyaa. Ganacsi baa ka socda. Wuxuu saameynayaa isgaarsiintuu saameynayaa, wuxuu saameynayaa qaraarkaasi, wuxuu saameynayaa gargaarka caalamiga, maxaa yeelay looma gudbin karo gargaar meel ay qaraarkaasi uu ku soo baxay. Wuxuu saameynayaa xawaaladuhu saameynaya, oo ah nolosha ugu meelaha ugu badan oo dadka deegaanadaas ku nool ama Soomaalida ay dadkooda ku taageeraan ah. Wuxuu saameynayaa isgaarsiinta iyo yani xiriirkoodu saameynayaa ay kula xiriiraan caalamka iyo meel walba. Wuxuu saameynayaa ganacsatada, oo qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo ayaa lagu shaabadayn karaa Al-Shabaab, laguna qaadi karaa in resolutionkaas lagula dhaqmi karaa. Saameynayaa oo si waddankan masiibooyina ka dhaca joogto ah oo dabiici ah, inta badan abaara joogto ah kusoo noqnoqda, fatahaado joogto ah kusoo, biyo la-aan baa dhacda mararka qaar. Waxaas oo dhan waxay keenaysaa xataa inaan loo gargaari karin. Marka qaraarkani dhibaatada uu Shabaab gaarsiinayo iyo dhibaatada uu shacabka iyaga Soomaaliyeed Iyo dadka iyaga Soomaaliyeed uu gaarsiinayo ee aan Shabaabka ahayn waxaa ka weyn midda uu shacabka iyaga gaarsiinayo. Sidaa darteed ayaanay dowladda Soomaaliyeed marna u ogolaanaynin una aqbalaynin wax lagu dhibaataynayo shacabkeenna inaan ogolaano. Dadka ma fahmi karaan, waan u garaabayaa qaarkood, laakiin dad badan oo fahmi kara oo garashadaas leh ayaa ku doodaya: ma Shabaab baan taageeraynaa, maxaa argagixisa? Maya, saas ma aha. Shabaab waxaan ka aqoonsanaya waa sheegnay, laakiin marnaba ma yeeli karno in shacabkayga la dhibaateeyo. Dalka gudihiisa lagu dhibaateyn karaa, dibaddiisana waa lagu dhibaateyn karaa. Mar haddaan ku yidhi dalka gudihiisana waa lagu dhibaateyn karaa, dibaddana waa lagu dhibaateyn karaa, waxaad garan kartaa marka dowladda Kenya ujeeddada ay ka leedahay inay qaraar kasta wada ka riixdo oo ay aada weliba uga annagaa iska leh qaraarka noocaasa inaan propose garayno markaan u aragno inay maslaxad noo tahay. Waayo, meesha dhibaatada ugu culus ay ku dhacdo ama ay Shabaabka ku dhibaateeyaan waa waddanka Soomaaliya gudihiisa. Wuu jiraa dhibaato wadamada kale oo dariska iyo caalamkaba ka soo gaara, laakiin marka loo fiiriyo dhibaatada annaga nagu hayaan dowlad ahaan, dad ahaan iyo shacab ahaan, annaga ugu marka annagaa ka og maslaxada dalkeena. Ahlu Maka adraa bishacaabiha waa tii ahayd, yani annaga ayaa ka og maslaxada shacabkeena iyo sida aan kula dagaalaman. Waad og tahay Al-Shabaab dagaal xoog leh baa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kula jiraan. Siyaabo badan baan rabnaa marka inaan ula dagaalamo haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Ciidankii dagaal buu ku jiraa, waad aragteen maalin walba horumarka uu sameynaya. Runtii waan u hambalyeynayaa meeshaan ciidamada difaaca qaranka ku jira ee qabowga iyo dhaxanta iyo kaneecada iyo dabaysha iyo roobka kula dagaalamaya Shabaab, kana xoreeyay in badan oo shacabka ka mid ah iyo deegaanadoodii, inta kalena ay u socdaan oo hadda ay wadadeedii saxda ahayeen. Guulaystaan idin leenahay. Hay-adaha ay khusayso oo sida booliska iyo ahna ee baarista qaabilsan waa inay iyagana shaqadooda sida rasmiga ah oo Shabaab ula dagaalami karaan ay ugu shaqeeyaan. Hay-adda nabad sugidda waa inay xogtii keentaa oon dhisnaa. Baarlamanka waxa la gudboon waa inuu ka qabsadaa oo ah shuruucdii iyo wax alla wixii looga baahnaa ee lagula dagaalami lahaa argagixisada waa inay baasgareeyaan. Hadda sharciga la dagaalanka argagixisada wuxuu baarlamanka hor yaallaa muddo dheer buu hor yaallaa. Waxaan kor iyo hoosba aan u leenahay sharcigaas waa in ay baarlamanku ansixiyo si loogula dagaalamo, dagaal dhab a lagula galo Shabaab. Haddii ay jiraan qodobo uu baarlamanku u arko concern ama maaragtay uu ka qabo doodo, ayaga gacantooda ku jirtaa, ha ka reebaan, xal kale ha u geliyaan, ha ka daayaan, ha ka reebaan hadday rabaan. Lakin sharciga guud ahaan inuu 5 sano iyo ka badan ku xanibnaado miiska baarlamanka, arrintaasi waxay muujinaysaa dagaalka Shabaab inuunu dhab naga ahayn. Gacmahay ka xiran yihiin hay-adaha muxuu ahaa ii sheeg dambi baarista iyo hay-adaha ka hortaga iyo hay-adaha la dagaalanka argagixisada oo dhan gacmaha ay ka xiran yihiin, because dal jira oo dal sharci ah baan nahay. Inta dadka soo qaqabano iskama layn karno, mob justice ma samayn karno, waddan rule of law ku shaqeeyaan nahay. Waxaan ka codsanaynaa baarlamanka, sharcigaas waa sharci hubka lagula dagaalamayo kan ugu weyn Shabaab lagula dagaalamayo waay. Inaan nidhaahno dowladdii ama xukuumaddii lama dagaalamayso Shabaab, dadkii jidadkii baa lagu leenaya, kanaa la yeelay, wixii hubkii lagula dagaalami lahaana aad gacmahana laga xiro, ma aha wax runtii isqabto ma aha. Baarlamanka sharafta leh waxaan ka codsanaynaa labada aqalba sharcigaas inay dedejiyaan. Wixii ay u arkaan in uu shacabka dhibaateynayo ama khaladaho ku jira, ayaga gacanta ku haya, inay saxaan oo ka saaraan.
Waayahay, 2014-kii waxaa jirtay, xeer ilaaliye, dacwadda markii la gudbiyey kadib waxaa dacwad kusoo oogay xafiiskaaga shirkado iyagoona soo galay biyaha Soomaaliya oo baaris ka sameynayay in meesha muranka ay gelisay Kenya in baaris kheyraad kala duwan oo shidaalka ugu horreeya inay ka sameeyaan. Tallaabooyinkii la qaaday maxaa ka hirgelay oo dacwaddaasi la xiriiray?
Waa lagu guulaystay runtii. Inta badan dacwad ma ahayn, laakiin digniin bay ahayd. Weli hay-ad aan cambaniyo aan maxkamad geynay ama aan maxkamad ka dacweynay ma jirto. Laakiin dowladda Kenya markii ay xuduuddaas sheegatay ayadu oo ayay shirkadana ku garanti garaysay, ilaa lix shirkadood inay qandaraasyo ku siisay inay cilmi baaris ku sameeyaan. Oo nasiib wanaag digniinihii aan siinay iyo qoraaladii aan siinay way ka soo wada jawaabeen. Inta badanna way ka wada baxeen. Cid intaan ka bixinna shaqadii bay joojiyeen oo wax hawla kama wadaan.
Kolley ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo qaadaa, loo kala qaadaaye. Annaga waxaa noo daranayd horta bal in milkiyaddayadii baana lagu qabsaday, inaan milkiyaddayada horta suganno oon xaqiiqsano, iyadana waddadeedii haynaa. Shirkadahan waa shirkado caadi oo shirkado private, dowladda ma aha, dowlado ma aha. Ama maxkamadaha caalamiga aan ka dacweyn karnaa, ama wadamadooda maxkamadahooda aan ka dacweyn karnaa, ama maxkamadda iyada aan ka dacweyn karnaa. Waa wax marka annaga nagu xiran, maadaama hadda intoodii badnaydna ay ka baxeen, intii kalena shaqada ay joojiyeen. Hadda focuska iyagu waxa weeye, ama meesha aan ku jeedno waxa waaye inaan ku guulaysano kiiska milkiyadda khuseeya ee nagala dhexeeya dowladda Kenya. Markaa wixii ka dambeeya waa kuu sheegayaa, waa mas-uul bay ka yihiin wixii ay geysteen, mana looga harayo, mana la ilaawin. Muxuu ahaa, waktiga ku habboonna waa lagula xisaabtamaya, magdhow iyo wax walba inay ka bixiyaanna waajib bay ku noqonaysaa.
Waaya, daawadayaashii, dhegeystayaashii, weli barnaamijka kulanka toddobaadka aad la socotaan. Ee dhinaca taleefanada dadweynaha fursad baan u siinaynaa in ay nala soo wadaagaan aragtiyahooda ama su-aalo. Daawadaha ugu horeeya qadka soo galay haddii aan u yeero, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogto.
Waa Deeq weeye oo kasoo hadlaya Ingiriiska, kana mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland. Adiga iyo xeeraryaha waa salaamhayaa, waana ku taageersanahay dowladda dadaalka ay ka wado dacwadii badda. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu inaan kaga guulaysano. Marka su-aashaan weydiinayo xeraaryaha waxa weeye, Kenya dhibaato badan bay waxay ka geysatay dalka gudihiisa, balbadiiba iska wadaaya intaasoo isgaarsiineed, shacab tiro badan, especially gobolka Gada ku layayn, gabdho waa ku kufsadeen. Waxaan intaa geysanaya wayna caddahay ciidamada Kenya wey. Weli kama hayno dowladda oo Kenya si cad ugu eedeynaysa dhibaatada ka dhacday meeshaas, dalbanaysana inay ka laga ciidamada Kenya laga saaro AMISOM ba, maadaama aysan u joogin waxii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan nabadda, ay u joogaan dilka ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan dowladdu arrintaas arrin ay ka gaabisay weeye. Waxaan xiraaliyaha marka rabaa inaan weydiiyo, haddaad Soomaali hor fadhidaa, ma cambaareynaysaa dhibaatada Kenya geysatay? Second, ma dalbanaysaa dowladdu inay si cad aan laalaab lahayn ay dhahdo AMISOM ka codsato ciidamada Kenya in laga saaro dalka?
Waaya Deeq, aad baad umahadsan tahay. Waa xeeralaalaha, waa maqlayaa, waana ka jawaabayaa su-aashaada. Daawadaha kale qadka ku jira, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkaa toos ugu jirtaa, magacaagii halkaad naga soo wacday?
Walaal, magacaygu waa Axmed, waxaan deganahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Axmed, barnaamijka haddii aad la socotay hore usoo gal.
Axmed Xarun xaguu joogaa?
Beledweyn.
Haa walaal, aadan ku salaamaya Faysal, adiga iyo xeeralayaha qaranka aad baan u salaamaya. Waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo oo ah oo ku saabsan baddeena in u haysto dowladda Kenya. Mudane xeraaliye, sidaa wada ognahay, bisha sagaalaad, September 9-keeda, waxaa yani markaas iyo waqti u dhow yani go-aan ka saareyso maxkamadda ICJ. Anagoo ku kalsoon oo aaminsan 100% inaan anaga ku guulso doono haddii ay dhacdo in Kenya loo xukmiyo, anagoo haddana og inaan baddas anaga leenahay, tallaabo noocee ah ayay qaadaysaa dowladda Soomaaliya ama la gudboon iyo shacabka Soomaaliyeed? Waa mahadsan su-aasha weydiin.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Haddii loo xukmiyo Kenya oo Soomaaliya cadaalad darro ku dhacdo, maxaa dowladda Soomaaliya la gudboon inay sameyso? Su-aashiis taas bay ahayd. Daawadaha kale oo saddexaadaan siinaya. Halow, daawadaha kale qadka ku jira. Daawadaha saddexaad ee qadka ku jira, halow.
Halo.
Soo dhowo walaal, magacaagii halkaad joogto? Fadlan leenkaygala soco si aan isu maqalno toos. Magacaagii halkaad joogto? Halow, daawadahan khadka ku jira, halow. Waaya, daawadahaas nama maqleen. Qof kale aan fursad siino si aan mar ugu wada gudbiyo. Halow, halow, daawadaha khadka ku jira.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo, magacaagii halkaad joogto?
Aada
Codkaaga kor u qaad adigoo raalli ah, noogu celi magacaaga iyo meeshaa joogto.
Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jeclahay laba su-aalood inaan weydiiyo xeer ilaaliyaha.
Adigoo raalli ah, magacaaga noogu celi.
Yuusuf Xamuud Ibraahim, waxaan joogaa degmada Barkiinle ee gobolka Banaadir.
Yuusuf, haye, hore u gal barnaamijka.
Su-aasha laba su-aaloodaan weydiinayaa xeer ilaaliyaha isagoo aada u mahadsan. Su-aasha koowaad waxaan leeyahay, dowladda Kenya waxay in badan burburisay xarumo ay leedahay Hormuud. Hormuudna waa shirkad Soomaaliyeed. Burburkan ilaa iyo hadda ganacsatada u taagneyd iyo horumarinta iyo isgaarsiinta, miyaynan xaq u lahayn in Kenya laga la yiraahdo war waa qaldantihiin, shirkadan ka leexda, miyaan xaq u lahayn? Su-aasha labaad waxay tahay, Kenya hadda waxay diyaarinaysaa ciidamo badda ah. Waxaa muuqato, si cad u muuqato weliba, haddii ay ku guul daraysato arrimaha maxkamadda taagan ee badda, in ay xoog u adeegsan doonto ama ciidan u adeegsan doonto. Dowladda Federaalka Soomaaliya sidii aan arkayno way jiiftaa oo waxay sugaysaa keliya maxkamadda. Haddii ayaga loo xukumo dowladda Federaalka Soomaaliya ama anagana la xukumaba, oo haddana dowladda Kenya ay arrin xoog ka adeegsato, dowladda maxaa u diyaar ah? Su-aashaasaan weydiinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xeer ilaaliye, soo dhowow. Deeq baa ugu horreeyey, Axmed baa ku xigay iyo Yuusuf oo hadda ugu dambeeyey.
Waa mahadsantihiin kulley. Anigoo mar walba jeclaan lahaa in su-aalaha iyo dooddu ay ku wajahnaato mawduuca, haddana waan wixii karaankeyga waan ka jawaabi doonaa haddii aan la idmo. Burburinta hantida shacabka ee ugu horeeyaan runtii hantida Hormuud ee lagu burburiyo goboladaas intooda badan ee Jubbaland dhaca, ama Geda ha noqoto ama Jubbooyinka kaleba ha noqotee, kufsiga iyo tacadiyooyinka kale oo ay ciidamada Kenya lagu eedeeyo mar walba. Arrintaas dowladda Soomaaliyeed way ka hadashaa, wayna ka hadashay. Usbuuc ka hor waxaa ka hadlayay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta oo mowqifka dowladda Soomaaliyeed iyo waxa ay ka qabtay iyo sida ay tahay iyo siday u cambaareynaysaaba uga hadlay. Ma dhegaysanin miyaa, ma garanayo. Golaha wasiiradaa ka hadlay xuduudaha iyo kufsigan iyo arrimahan. Xildhibaano qaran oo ama deegaanada kasoo jeeda ayaa ka hadlay, dacwad ka furay. Haddaba ay investigationkeedii iyo eedeyntu way imaan kartaa, laakiin caddaynteeda ayaa runtii mar walba aada muhiim u ah. Wixii cad waa cad yihiin oo sidaas oo kale loo burburiyey. Kiisas dhacay oo gabdho kufsiga qaarkoodna noo caddaadeen, qaarkoodna weli baaristoodii ay socoto way jiraan. Waxaan kuu sheegayaa, ama dowlad ha noqoto ama Kenya ha noqoto ama dal kaleba ha noqde oo shacabka Soomaaliyeed dhibaato u geysta, dowladdu wayna cambaareynaysaa, wayna ka daba tegaysaa, galalna way u furaysaa, magdhowna way imaan doontaa in lagula xisaabtamo, magdhow ay ka bixiyaan dhibka ay geysteen. Waana ku jirnaa diiwaangelintoodii iyo iskudugoodii iyo cadeymahoodii iyo wixigoodii oo dhan. Haddii laga garaabi waayo, kolley waddooyin kale oo sharci ah oo la maro ayaa jirta, ayadaa la mari doonaa. Haddii kalena wada hadal baa lagu dhamayn doonaa. Laakiin dowladda Soomaaliyeed marnaba kama jiifto, mana ka aamusna, mana ka ahaa inay way dhici kartaa marka mararka qaar duruufo iyo caqabaad sidii aad wax u rabtay inaad u gaartid ayna suurtagal ahayn. Ciidamada waddanka in laga saaro iyo waxaas waa go'aamo kale oo siyaasadeed. Go'aan hadda anigu aan ka hadli karo ma aha. Kolley baarlamanna waa dalku waa leeyahay, xukuumadna way leedahay. Waxaan u malaynayaa wax kasta oo maslaxada ummadda ah ayaga ayaa nooga dhow, ayaga ayaana nooga badiya. Annaguna implementationkaan leenahay, wixii ay noo go'aamiyaan baana ku dhaqmeynaa insha Allah. Maxaa xal ah buu yidhi Axmed oo Beledweyne kasoo hadlay.
Xukunka haddii si kale u dhaco.
Haddii xukunku si kale u dhaco, horta ku bishaarayso, mana laga xukumayo. Aniga jawaabta aan idiin sheegayo inaan nalaga xukumaynin waayo ummadda Soomaaliyed waa u sheegayaa, adigana waa gaar ahaan waa kuugu sheegayaa. Laakiin waxaa weeye annaga waxaa nahay waddan sharciga inuu ku dhaqmo diyaar u ah, waddan diyaar u ah in uu muxuu aha international obligationka wax ama waajibaadka caalamiga ah Inuu fuliyo diyaar u ah baan nahay. Waan u hoggaansamaynaa go-aanka maxkamadda ee kasoo baxay haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed. Go-aankuna wuxuu noqon doonaa mid annagana raaligeliya, insha Allah. Kenyana waxaan ugu baaqaynaa iyaduna inay u hoggaansanto go-aanka maxkamadda. Yuusuf labadiisa su-aalood runtii midna Hormuud buu kaga hadlayay, midna wuxuu kaga hadlayay maxaa xala haddii nalaga xukumo. Marka waan ka jawaabay su-aalaha Yuusuf.
Waaya, mudane xeer ilaaliye, haddii xukunka maxkamadda uu dhaco waqtigii loogu talagalay ee ku habboonaa, ama Kenya ha noqoto ama si kale ha noqoto, ma ka furan yahay racfaan oo ma laga qaadan karaa racfaan, abiil ma ka furan yahay in xukunkaas laga qaato?
Maya, maxkamadda ICJ la yidhaahdo ama maxkamadda caalamiga, maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah, go-aamadeedu waa mid keliya, waana kama dambaysa. Marka wuxuuna leeyahay nature ama dabeecad fulineedna wuu leeyahay, dabeecad oo dhaqangalna wuu leeyahay, dabeecad muxuu ahaa aan racfaan laga qaadanina waa leeyahay.
Waayahay, markaan usoo laabano dhinaca Kenya, markaa fiirisid, xeer ilaaliye, maxay ku doodayaan? Meeshaan Soomaaliya badeeda tahay, kusoo xadgudbeen, intaas laga wada hadlaya, maxkamadda dacwad loo gudbiyey, halkaan ay marayso, iyaga doodooda maxay tahay?
Doodooda waa iska caddahay, waa annagaa le waay dhulkan annagaa leh, saasaan ku yeelanay, saasaan ku yeelanay, saasaan ku yeelanay. Ma sax baa, ma khalad baa, ma iska sheegasho caadi ah baa, ma taas dee maxkamadday u taallaa. Laakiin waxay sheeganayaan milkiyad bay sheeganayaan, annaguna waxaan sheeganaynaa milkiyad. Dhinac walbana waxaa laga rabaa inuu asagoo caddaysto sida uu milkiyadda ku leeyahay. Waxaan aaminsanahay marka loo eego qawaaniinta caalamiga ah, marka loo eego taariikhda soo jireenka ah, marka loo eego juqraafiga, marka loo eego caddeymaha, marka loo eego dhinac walba, in aan anagu dhinac iyagu aan haysano runtii very very strong case inaan haysano ayaan qirayaa. Dee dhinaca kalena isagaa laga rabaa wuxuu ku doodi lahaa inuu keensado, caddeymihiisana la yimaado.
Waaya, meeshaan oo hadda dacwadeeda ay furan tahay, biyaha mataqaanaa muranka ay gelisa Kenya meeqa mayl ay leegyihiin? Sharaxaad ka bixi, xeer ilaaliye.
Wallaahi statisticska iyo sida loo cabiro badaha iyo waxaas runtii waa la iiga fiican yahay oo aad uma aqaano, khubaro u qaabilsan baa jirta. Waxaan jeclaan lahaa in ayaga loo daayo, laakiin waa dhul aan ka yareen, ka badan 100,000 oo kilometer square feet ka badan waayo, ka weyn dhulka.
Waaya, rajada dowladda Soomaaliya 9-ka Sebtembar marka la galo dacwadda, dabcan 4 maalmood bay socon doontaa, xagee la eg tahay?
Kolley adiga dacwad markaad furatid rajaad qabtaa, waxaad aaminsan tahay inaad ku guuleysanaysid. Welina waan aaminsanahay, rajadayaduna aad bay u sarreysaa runtii. Dhinacaas aad baan waxaanaan saldhig ka dhiganayaa oo aan rajada ii fiicnaynaya waxaa weeye waxa aan sheegay oo ama cadeymo ah ama qaanuun ah ama geography ah ama history ah ama precedents judgmentiga, wixii go-aamadii ay horay sidaan oo kale ahaay oo maxkamaddani horey uga gaartay ah. Waxaas oo dhan markaan eego, rajadayadu aad iyo aad bay u fiican tahay, waana ku kalsoonahay inaan ku guuleysan doono. Laakiin mar walba waxaad ogaataan waxa go-aanka gaaraya waa garsoorayaal aan Soomaali ayna u eexanaynin, muxuu ahaa dalka kale oo aan isdacweynaynana aan u eexanaynin, oo eegaya keliya keiska hor yaalla iyo qawaaniinta ay hortaalo ay ku dhaqmayaan. Marka rajo fiican oo aad iyo aad u fiican baanu ka qabnaa, laakiin go-aanka mar walba waxaa iska leh maxkamadda iska leh. Soo go-aan ay maxkamad leedahay, marka waxay kasoo bixi doonaa iyaga iyo Ilaahay.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Dhinaca arrimaha garsoorka iyo su-aalo kale baan rabaa, mudan xeer ilaaliye, inaan kula wadaago. Xafiiska xeer ilaalinta qaranka waxa uu waday dadaal dagaal lagula jiro dhoofinta dhuxusha, oo marar badanna xafiiskaaga tallaabooyin qaaday, go'aamo soo saaray. Arrintaas iyada ah, ilaa hadda tallaabooyinkii la qaaday maxaa guulo ah oo laga gaaray?
Waxaan oran karaa tallaabooyinkii la qaaday 70% ama 75% ku dhowaad waa lagu guulaystay. Maxaa yeelay In badan oo dalka ka mid ah oo dhuxusha laga guri jiray waa la joojiyey. Dad loo xirxiray way jiraan oo 2015-kii dhul badan oo dhuxusha laga jiri jiray oo la joojiyey baa jira. Qaraaro iyo go'aamo dowladda ka soo baxay baa jira. Muxuu ahaa, dacwooyin iyo kiisas isku toosan oo isku dubaridan oo qaarkood Interpol aan la kaashanayno, booliska caalamiga ah, way jiraan. Baddeenna iyo meelihii laga dhoofinayey pressure badan oo aan saarnay baa jira, oo dhuxushii ugu dambeysay oo dalka laga dhoofiyo ilaa Iiraan baan uga daba tagnay, ilaa Ciraaq baan uga daba tagnay. Yacni waad garan kartaa maaragtay dadaalka socda. Waxaan ku faraxsanahay in runtii inay meel fiican aan wax soo gaareen oo wax badbaadinay. Weli waxbaa jira, ma dhahayo weli waxbaa jira, weliba aaggan muxuu ahaa Jubbaland xaggeeda ka jira. In badan oo ka mid ah iyada nafsadeeda way ka hirgashay, way ka joogsatay, laakiin weli waxaan dareemaynaa inuu dhaqdhaqaaq uu ka jiro. Waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta joogta iyo dadka joogaba inay arrintaas shacabkoodaba inay u arkaan muhiimadda ay u leedahay dhirtooda oo loo badbaadiyo iyo degaankooda oo loo badbaadiyo. Inaan ka fakirno aan u aragno keliya maantaad shilimaad yar ka helaysaa, mustaqbalkii jiilalka soo socda oo dhan iyo dalkii oo dhan xaalufintiisiina waa ka qayb qaadanaya. Kolley taariikhda ayaa ku xusi doonta, sharciguna wuu ku qaban doonaa, sharciguna wuu ku qaban doonaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in dadaal badan oo laga sameeyey lagu guulaystay wax badan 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 inay dhuxushii wadanka meel walbaa laga dhoofin jiray, gobollo badan baa laga dhoofin jiray, keliya lagama dhoofin jiray. Intii kale o dhan waa kasoo xirantay. Wax yar oo weliba Jubbaland naftirkeedu dadaal badan baa laga sameeyey, wax badan waa ka joogsatay. Laakiin mushkilada taalla waxa waye waxa la gooyey oo dhulka yaalla oo la gubay ayaa sanadaha soo socda xataa aan laga bixi karin, yani xadka ay leedahay. Yani meeshaas ciidamo nabad ilaalin waa joogaan. Resolutionkan oo lagu mamnuucay dhuxusha Soomaaliyeed dhoofinteeda iyo jaritaankeeda wuu qabanayaa, oo mandatekooda ayay ka mid tahay inay dhaqan geliyaan wax alla wixii qaraarada ka soo baxa golaha ammaanka. Ciidamada jooga oo nabad ilaalinta iyo u jooga iyo muxuu ahay AMISOM, waxaan leenahay waajibka idinkala gudboon ka qabsada. Sidoo kale maamul baa meesha ka dhisan, noocu doonaba ha ahaado, ka dhisnaa, dee wax walba leh. Dekeda laga dhoofinayo maamul baa xukuma. Marka runta isu sheegno, jidka uu soo marayo iyo ridday kasoo gelayso ciidan baa ilaaliya, ama AMISOM ha noqdaan ama ciidan kale ha noqdaan. Ma suurtagal ma aha dhuxul baa dekedaha laga dhoofinayaa, shuqulna kuma lihi aniga ma ogi, maaragtay. Marka arrintaas waa arrin laga xisaabtamayo runtii, muhiimna ah in runtii laga wada hortago. Laakiin waan ku faraxsanahay, waxaan aada ugu faraxsanahay meesha aan soo gaarnay oo ah inaan ugu yaraan 75%, 80% in la dhimay dhuxushii dalka ka dhoofi jirtay, oo maanta deegaankeena in badan oo ka mid ah uu safe yahay.
Waay, dhegeystayaasha iyo daawadayaasha aan dib ugu laabto ee dhinaca qadadka soo gelaya. Qadka dhegeystaha iyo daawadaha ku jira, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawow Axmed.
Waa dhowahay Faysal Muuse, waa ku salaamaya, jimco wanaagsan adig iyo xeer ilaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir. Niyahow, magacaygu waa Axmed Cabdi, jooga degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Barnaamijka hadaad la socoto hore u gal Axmed.
Waa la socday. Waxaan rabaa ii sheeg xeer ilaaliyaha. Horta runtii horta anaga Soomaaliyaan nahay, dalkan waa jecelnahay, laakiin xeer ilaaliyaha hadaladiisa qaar yani asagaas burinaya. Hadda masbuuc hore Xamar ayuu ka hadlayay, hotelkii hotel Muqdisho ka dhacay, wuxuu yidhi cabsiyaan qabaa uu yidhi, haddana idinma niyad jebinayo yidhi oo guusha anaga iskale. Haddana wuxuu leeyahay ii sheegay guusha anaga iskale. Hortaas meel qabata ma lahan. Waxaan rabaa saddex qodob inaan weydiiyo.
Gal, wixii hore kama hadlayno, haddaa barnaamij ku jirnaa, mawduuc buu leeyahay. Su-aasha aad qabto toos u gal.
Faisal, ciladaha jira waxaa kamid ah Waxaa loo magacaabay guddi ka kooban 16 xubnood oo arrimaha dacwadda badda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Cilada jirta kow waxaa waaye guddiga wax khibrad ah uma lahan arrimaha badda. Labo, waxaa shaqada laga eriyey gabadhii Soomaaliyeed qareen Muna Al-Sharmani. Saddex, xeer ilaaliye ayaa hogaaminaya ayaa la yiri meeshii laga rabay in uu hogaamiyo garyaqaanka guud ee Soomaaliya. Dowladda Kenya waxa ay magacaawday ay dirsatay 28 qofood oo isugu jira khubaro.
Axmed, adigoo raalli ah, fadlan ma rabno inaan annaga dib li hoos ugu galno, laakiin su-aal haddii aad qabto toos noo weydiiye fadlan su-aashaada.
Faisal, waa mahadsan tahay. Haddii aan hoos loo gelayn, haddii maxaa isku weydiinahay arrinta arrin nabad quseyso xasaasi ah.
Dhalanaya Axmed, fursad baan ku siiyey, haddii aad su-aal qabto soo dhawow.
Okay, waayo su-aasha aan qabo waxa waaye xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxaan weydiinayaa sharciyan ma inuu xeer ilaaliyaha hogaamiya mase inuu garyaqaan guud hogaamiyo dacwada badda?
Su-aashaada waa taas. Aad baad mahadsan tahay, waa lagaaga jawaabi doonaa. Daawadaha kale ee qadka ku jira, daawadaha kale ee qadka ku jira, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow walaal, magacaagii halkaad joogto?
Maal magacaygu waa Xuseen Axmed, waxaan joogaa Muqdisho, degmada Kaaraan.
Xuseen, barnaamijkii haddii aad la socotay, adigoo mawduuca ka bixaynin, su-aal iyo wax kaloo aad qabto soo gudbi.
Waa mahadsantahay walaal. Xeer ilaaliya aad iyo aadaan bogaadinayaa, wuuna mahadsan yahay. Waxaan rabay laba su-aal, mid adaab weydiiyey oo tan racfaanka ah, midda kalena waxay tahay in aan weydiiyo xukunka labada dhinac dhinacuu rabo ha u dhaco, laakiin xukunka haddii u dhaco ka kadib ma lagu kala tagaya mase soo noqosho kala jirto?
Waayahay, haddii xukun dhaco dee xukun waa xukun, laakiin waayahay, xeeralaalaha wuu maqlayaa, isaa ka fal celin doona. Qof saddexaadaan raacinaya. Halow. Daawadaha kale ee qadka ku jira, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, magacaagii halkaas joogto?
Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Africa.
Yuusuf, soo dhawow.
Waa mahadsantaha Faysal. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir waa salaamaya. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, ciidamada Kenya ee dalkeena jooga waxay geystaan dhibaatooyin fara badan oo dadka Soomaaliyeed ay ku hayaan.
Yuusuf, barnaamijkii haddii aad la socotay, mawduuc buu leeyahay, arrimahaas iyaga ahna hore buu uga hadlaa xeer ilaaliyaha. Mawduuceena arrinta badda bay ku saabsan tahay. Haddii aad qabto soo dhawow, ama shaqo kale xafiiska xeer ilaaliyaha looga baahan yahay.
Okay, waa mahadsantaha. Dhanka badda haddii aan su-aal ka weydiiyo, dadka Soomaaliyeed waxay aada iyo aad ugu qanacsan yihiin habka aad yani uwajahdeen, waana xaggeena ducaa ayaan idinkaga soo daynaynaa si aan macnaha Ilaahay noogu guuleeyay inaan ku guuleysano. Waana mahadsantaha. Asalaamu calaykum.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay Yuusuf oo Koonfur Afrika jooga. Mudan xeer ilaaliya, soo dhowow.
Waa mahadsantihiin dhammaan, Axmed iyo Xuseen iyo kii u dambeeyey Koonfur Afrika soo badan, Yuusufba waa idin salaamay.
Yusuf.
Su-aalaha waa isu wada egyihiin, laakiin hadda keliya waxa weeye Axmed ninka la yidhaahdo runtii
Yaa hogaaminaya arrintan ayada ah Soomaaliya marka dhinaceeda la fiiriyo?
Xogtiisu waxay ahayd uun xog iska khaldan runtii, maxaa yeelay guddi 16 xubnood oo loo magacaabay annaga ma ogin. Muna Al-Sharmaan buu soo qaaday oo waa dadka aan ka hadlayay oo yani si xog la-aan ah soo Muna Sharmaan meel looga saaray ma ogin. Kenya waxay samaynaysa annagu ma ogin. Marka waa nin uun maaragta, waxaan umalaynaya ilo kale oo meelo kale runtii xogta ka hela aanan anagu ogeyn. Marka su-aasha keliya oo legitimate-ka wuxuu weydiiyey waxaa weeye, sharciyan ma garyaqaanka ayaa hogaaminaya mise Xeeraalyaha hogaaminaya.
Xeer ilaaliyaha?
Waxaan kuu sheegayaa, garyaqaanka guud ee dowladduna mas-uuliyaad buu leeyahay, xeraalyuhuna mas-uuliyad buu leeyahay. Xukuumad iyo hal dowlad bayna ka wada tirsan yihiin. Mas-uuliyaddanna waa magacaabis ama xilsaarid ay dowladii u xilsaaratay mas-uul inuu shaqadaa qabto, period. Qofkii loo xilsaaro ayaana qabanaya shaqada. Qayb wuu ku yeelan karaa garyaqaanku, qaybna waa ku yeelan karnaa. Marka wax hadda dhibahoo ka dhex taagan garyaqaanka iyo ma jirto. Kambaniyaashan iyo dacweyntooda iyo kayskan iyo kulli qayb xeer alintaa iskale.
Dacwado ku saabsan.
Dacwadaha ku saabsan, wixii kale gariiqaanka iskale. At the same timena waxaasoo dhan ka weyn, muxuu ahaa ii sheeg, hadba ciddii loo xil saaro shaqadaas oo dowladdu ay u garato ayaa qabanaya. Marka intaasaan kaga baxaya jawaab.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay, mudane xeer ilaaliye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo 2018-ka markaad lasoo dhaafa fiirisid, waxaa aad iyadoo horena loo wada laakiin la dardar geliyey arrimaha la xiriira la dagaalanka musuqa, oo dabcan saameysay xitaa mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda Soomaaliya. Tallaabooyinkaas marka la qaaday ilaa iyo hadda, maxaa isbeddel ah oo dowladda dareemeysaa, iyadoo Soomaaliya mar walba ee kaalinta ugu hooseysa ka gelaysa wadamada musuqa lagu tiriyo? Isbeddelka jiray aad dareensan tihiin arrintaas iyada ololaheeda markaad xoojiseen muxuu yahay?
Horta principalkan ama perceptionkan ama aragtidan khuseysa Soomaaliya waxa ay ugu hooseysaa mar walba kaalinta koowaad kaga jirta musuq maasuqa. Anigu taas dhowr jeer horena waa ka hadlay, haddana waan ka hadlayaa. Waa qiyaas khaldan waayo, waa qiyaas nala geliyey wakti dowladnimadeenu aynan xoog lahayn, fawdo, nidaam fawdi ah waddanka uu ka jiray. Waktigaas category nala geliyey waayo. Inaan iska saarno oo categorygaa ka soo baxnana waxyaabo badan ay u baahan tahay. Uma baahna oo keliya, loogamana saari karo oo keliya qof kiis lagu helay oo maxkamad la geeyey. Wuxuu u baahan yahay in si oo deeply ah loo, wuxuu u baahan yahay conventionada caalamiga ah ee la dagaalanka wax kasta oo musuq maasuq lagula dagaalamayo in aad adapt garaysid, dowlad ahaan aada ogolaatid oo aad ratify garaysid oo aad maaragtay baarlamankaagu uu ansixiyo. Waxaa laga yaabaa category inay kaa soo saarto hal convention oo caalami ah oo la dagaalanka musuq maasuqa qaabilsan. Haddii aad ansixisid, category aad ku jirtaad kasoo baxaysaa, category kale soo geli kartaa. Waxaa u baahan in la xaqiijiyo waxaa waaye elementska la rabo, tiirarka la rabo in musuq maasuqa lagula dagaalamo inaad dhistid. Ma aha inaad qof keliya aad dacweysid ood maxkamad geysid, macno weyn ma sameyn. Adduunka o dhan ay ka dhacdaa, wadamada adduunka ugu heer sarreeya ama hufnaanta ugu badan ayaa musuq maasuq ka dhacaa oo qof maxkamad loo geeyaa oo dad loo xiraa. Marka taas baad kala mid tahay, laakiin waxa loo baahan yahay waxa waaye in nalaga saaro warkaas ama nalo sifadaas khaladka ah oo aan ku jirno. Anigu ma aaminsani inaan nahay waddanka adduunka ugu musuq maasuq badan. Wadamo badan oo naga musuq maasuq badan baa jira, aad nooga musuq maasuq badan. Ansi wax waaweyn oo hadda aan musuq maasuqnaba annaga maba garanayna. Laakiin tiirarkii baa naga maqan baan qabaa. Tiirarkii waxaa ka mid ah in la dhiso sharcigii, muxuu ahaa ii sheeg, lagula dagaalamayay musuq maasuqa, lagu dhisayay guddiga musuq maasuqa, guddigii naftirkiisii in la dhiso. Waa aragti loo baahan yahay marka inay soo baxdo oo Soomaaliya ka soo baxdo, inay guddigii la musuq maasuqa ay dhistay ay dhab ka tahay inay la dagaalanto musuq maasuq. Category kalaad kaga soo baxaysa. Golaha adeega garsoorka oo la dhiso oo garsoorkii lala xisaabtamo oo garsoorkii lagala dagaalamo musuq maasuqa, ayada waa aragti kale oo kaa soo saaraysa categorygaas oo ku keenaysa alele Soomaaliya waa ka go-an tahay markaan inay judiciarygii la xisaabtanto, musuq maasuqii kala xisaabtanto, dacwooyinkii qaadaya kala xisaabtanto, because golihii la xisaabtami lahaa ayay u dhisatay. Yani waxay u baahan yahay marka, muxuu ahaa ii sheeg, si guud oo caam ah in loola dagaalamo musuq maasuqa. Waxyaabahan kale oo dhan waxaan u arkaa muhiimaddu inay tahay inaan sameyno institutional building ama dhismihii hay-adaha la dagaalami lahaa musuq maasuqa iyo hubkii ay kula dagaalami lahayn oo ah shuruucdii in loo dhammaystiro. Markaa kadib ayaa waxaan aaminsanahay in dadka hay-adahaas capacitygooda la dhiso in musuq maasuqu lala dagaalami karo. Laakiin somehow horumar badan waa la sameeyey. Waad aragtaa xuquuqda mushaharaadka, yani sida ay u sugan tahay, sida aan loo musuq maasuqi karin, running costiga xafiisyadu inkastooba iska yar tahay, haddana sida aan loo musuq maasuqi karin oo wax walba gacanta laga ilaaliyay, inay gacanba martaba, gacan dhexaba inay marto laga ilaaliyo. Si ciidamadii waad aragtaa oo khaladaadka badan ku jiray sida loo saxayo. Waxaasoo dhan waxay keenayaan waa la dagaalam musuq maasuq waay.
Mas-uuliyiin loo xirxiray waa la dagaalan musuq maasuq waay. Aragti ma dhicin Soomaaliya for 30 sano ku dhowaad in qof musuq maasuq loo xiro, maxkamad lagu geeyo, ama dembiga ha lagu helo ama ha lagu waayo waa baab kale, laakiin in loo xiro qof oo maxkamad lagu geeyo iyada naftirkeeda waa huge progress waay, waa waxa waaye waa horumar aada iyo aad u weyn oo muujinaya bisayl iyo in ay naga go-an tahay inaan la dagaalano musuq maasuq.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Anagoo gabagabadii ku dhow, garsoorka Soomaaliya muddooyinkan oo dhanba isbeddel iyo dib u habeen buu wajahay. Sanadkii hore waa tii shirkii aad sanadlaha ee garsoorka la qabtay, dabcan tallaabooyin kalena waa ay jireen. Mudane xeer ilaaliye, isbeddelka ku socda garsoorka Soomaaliya hadda maxaa ka qabsoomay?
Wallaahi dee isbedelku wuxuu u baahan yahay isaga naftirkiisa inuu miro dhalo. Markaad ka rabtid isbedelka, waa in wax alla wixii isbedelka ugu baahnaana aada raacisaa. Garsoorka runtii dee mujtamaca ayaa markhaati ka ah sanadihii u dambeeyey isbedelka ku dhacay, iyagaa ka jawaabi kara, iyagaan u daynaya. Horumar inuu sameeyey waa wax shaki la-aan ah waay, mana ku faanayno, laakiin waa wax rasmi ah in uu horumar badan garsoorka isbedelkiisu wax weyn uu saameeyey. Laakiin ma joogaa meeshii loogu talagalay? Macnaheedu waa maya, weli ma gaarin. Waxaan raadinaynaa inaan helno waxa waaye garsoor madax bannaan, waxaan raadinaynaa inaan helno garsoor xor ah, waxaan raadinaynaa inaan helno garsoor hufan, waxaan raadinaynaa inaan helno garsoor baahidiisu dhammaystiran tahay. Isagaa naftirkiisa waxaan mar walba ku xirayaa qof la bedelay iyo qof xil laga qaaday, qof kale la keenay, garsoorka kuma saxmayo. Qofkaasi fikir cusub iyo initiative cusub iyo wax qabad cusub iyo kusoo kordhin karaa, laakiin root causekii dhibaatadan sababay ama wixii aas aaska u ahaa hadday weli jirto, garsoorkii ma hagaagayo. Oo waa maxay? Haddaan ilaa iyo hadda golihii adeeg garsoorka uusan jirin, horumarkii garsoorka ma muuqanayo.
Golahaas maxaa hortaagan?
Wallaahi golahaasi dee su-aasheedu waxay ku habboon tahay in la weydiiyo cidda inay dhisto ay tahay, ama baarlamanka iyo xukuumadda ay ka dhexaysaa, iyagaa in la weydiiyo. Muddona waa la hadal hayay, dhowr jeer horena waa la isku dayey xukuumaddii iyo dowladdii hore iyo dowladdanba, welise ma hirgelin. Haddaan golahaa la helin, garsoorka aan raadinayno ma gaari karno. Ko financially garsoorkii wuxuu u baahan yahay, yani markaan ka hadlayno reform marka laga hadlayo ama isbedel marka laga hadlayo, ma aha oo keliya in hal dhinac keliya shaksi la bedela keliya laga eego. Waxaa la rabaa financialkii, dhinacii dhaqaalaha garsoorkii in wax laga qabto, oo garsoorayaashii iyo xeeraalayaashii iyo kaaliyaashoodii xuquuq ay ku kaaftoomi karaan ay helaan. Wuxuu u baahan yihiin amni inay helaan oo ay go-aan xor ah ku gaari karaan, amnigoodu ay marnaba ka walwalsanayn. Haddaad go-aankan gaartid, amni ahaan baad khatar u geli doontaa. Waa inaan walwalkaa laga saaraa oo amnigooda wax laga qabtaa. Waa in transportationka iyo gaadiidka iyo hoyga iyo noloshooda, waayo waa garsoore maalin walba xuquuq kala xugminaya, waa garsoore maalin walba xorriyad dad dhibaateynaya oo dembi ay galeen oo xabsi daa'in ku xukumaya oo 20 sano ku xukumaya oo dil ku xukumaya. Waa garsoore hanti 20, 30, mararka qaar 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan kala gaaraysa kala xugminaya maalin walba. Yani wuxuu u baahan yahay marka waa garan kartaa inuu waxaasoo dhan ka kaaftoomaa la rabaa, inuu amnigiisu sugan yahay, inuu gaadiidkiisu sugan yahay, inuu deegaankiisu sugan yahay, inuu xuquuq ku filan oo uu kaga kaaftoomi karo inay dhinacyadu saameeyaan uu helo, oo mushaharaad ku filan iyo xuquuq ku filan. La mid ma aha garsooruhu, la mid ma aha qofka caadiga ahoo xafiis dowla intuu usoo shaqo tago, shaqadaa service ummadda u sameeyo, gurigiisa aadaya. Waa qof maalin walba mindi haysta oo qof xiraya oo qof dilaya oo qof muxuu ahaa ii sheegay xuquuq ka qaadaya. Waxaas marka wuxuu u baahan yahay damaanad buuxda oo amni, damaanad buuxda oo dhaqaale, damaanad buuxda oo degaan, damaanad buuxda oo isna lala xisaabtamo marka, oo golihii halkaa u fadhiyo hadduu khalad yar sameeyo, golihii adeeg garsoorku ay la xisaabtamaan. I think that is what we need inaan gaarno. Waxaan u baahannahay inaan xaqiijino taas. Ilaa intaa laga xaqiijiyana, garsoorka aan rajaynayno ama aan qalbiga ku hayno wax badan baa ka dhiman, wax badan baa ka dhiman.
oo dhanaa weli sidii loogu talagalay Waayahay mudane xeer ilaaliye, adoo aada u mahadsan, anagoo gabagabadii joognaa ee 9-ka Sebtembar sida lagu ballansan yahay dacwadii badda ayaa la dhageysanayaa, kadibna xukun baa xukmintiiba la sugi doonaa. Sida ay noqotaba, fariintaada shacabkii Soomaaliyeed aad u jeedinaysay arrintan ku aadan in midow ay ka galaan iyo sida ay markii horeba ayagoo midow uga jira, laakiin inaan dhinacya loo leexleexinin oo dadka si simana mar walba u taageeraan, fariintaadu maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Fariinteedu tii hore waxba kama duwanaa aan diri jiray. Fariinteedu waxa weeye shacabka Soomaaliyeed horta kow inay ku kalsoonaadaan dowladdooda iyo xukuumaddooda dadaalka ay ugu jirto inay ku guuleysato dacwaddan. Waxaan aaminsanahay inaan ku guuleysanayno, walow ay dacwaddaasi gacanta ku hayaan garsoorayaal, laakiin dadaalkeeda anagu aan aaminsanahay waddada aan marnay iyo culayska kayska iyaga aan soo bandhignay inuu kiis yahay, muxuu ahaa ii sheeg, la aamini karo oo culus u yahay, inay ku kalsoonaadaan tiimka matalaya. Oo waxaan horeyna u sheegay in ayna matalayaan garsoore qareeno caalami ah oo runtii dadka maanta laga tilmaamo caalamka kuwa ugu sarreeya ah inayna matalayaan. Dowladda iyo dhinaca Soomaaliya dadka ka socdaan ay yihiin ayagana dad kartideedina leh, nadaafadeedina leh, oo runtii laysku raacsan yahay, inay horta aaminaan oo kalsooni laga helo shacabka Soomaaliyeed inay ku aaminaan, isla markaasna ay taageeraan. Taageeradoodu dhinac kastaba ha noqoto, inay taageeraan dowladdooda iyo qareenada iyo tiimka u matalaya dacwadda, una soo duceeyaan. Dacaayaadka iyo waxyaabaha aan waxba ka jirin iyo abuurka iyo waxa ay rabaan waxaanan aqbalayn qofna inuusan kiiskan dhexdhexaad ka noqdo. Ma ka noqon kartidba haddaad Soomaali dhalada tahay oo dhab aad tahay, kiiskan dhexdhexaad kama noqon kartid. Mas-uuliyiin iyo dad iyo waxaas waxaad arkaysaa ka hadlaaya in ay maarata arrimahaas ay dhexdhexaad ka yihiin. Waxaa waaye arrintaasi waxaad u muuqan kartaa qof khaa'ino waddan aa u muuqan kartaa, waxaad u muuqan kartaa qof qarannimada Soomaaliyeed kasoo horjeeda, waxaad u muuqan kartaa qof dhul Soomaaliyeed iyo xeebo Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed iyo kheyraad Soomaaliyeed inuu dal kale oo ajnabi gacanta u geliyo raba ayaad u muuqan kartaa. Waxaan leeyahay qof Soomaaliyeed oo arrintan dhexdhexaad ka noqon kara ma jiro. Saxaafadda yacni inay buunbuuniyaan hadallada Kenya ay sheegayso, isla ayna hoos u dhigaan xaqiiqda dhabta ah oo Soomaaliyeed ee arrintooda, ayaga naftirkooda kama yeelayno. Oo waa kayska muwaadinka Soomaaliyeed, ama weriye ha ahaado ama mas-uul ha ahaado ama muwaadin caadi ha noqdo ama ha noqdo siyaasi, qof dhexdhexaad ka noqon karaa kiiskan ma jiro.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay xeeralyaala guud ee qaranka oo barnaamijka kulanka toddobaadka nagala qaybgalayay. Daawadayaashii dhegeystayaasha barnaamijka intuu socday Reediyo Muqdisho iyo telefishinka nagala socdana aad baan ugu mahad celinayaa. Xeer ilaaliya, adigana aad baad umahadsan tahay inta barnaamijka aad waqti nala gelisay. Barnaamijkii kulanka toddobaadka toddobaadkan halkaa buu nooga yahay, daawadayaal dhegeystayaal.